Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaali wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, in lagu fahmo, inaan lagu fahmin, in waxaa ka hadlaysid wax walba loo qaato, in dadkaagu ay maaragta dambeeyaan iyo inay horeeyaan, taas wax gaara waaye. Laakiin waxaa muhiim ah inta mar walba waxa aad ka hadlaysid in ay yihiin wax xaqa u dhow, cadaaladda u dhow, runta u dhow, miskiinka u dhow, kan la dulmiyo u dhow, kan la dhibaateeyo u dhow, kan loo naxariiso waayo u dhow, agoonka u dhow, kan haddii Ilaahay ku roon yahay beenta loo sheego u dhow. Legend, legend, legend waxay dhahaan maaragtay waddamadan maaragtay reer galbeedku waxay dhahaan, kuwa hadda waddankan aan joogo legendario ay dhahaan, legendario. Maxaa maanta yaa ooyaya? Yaa maantay ooyaya? Maantay waxaa ooyaya, maantay waxaa ooyaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, General Gordon, legend. General Gordon, legend, legend haddaa maqashid waxaa sheegi kara General Gordon. Legendario ay dhahaan waddankan joogo. Maalin dhaweeda waxaan ku arkay meel kaman oo garaacan jiray nin macnaha waddankan u dhashay Finland oo hore, kabankaasoo meel la dhigay oo 40 sano ka hor nin garaaci jiray kabankii la keenay ee la leeyahay kabankan waxaa iska leh legendario, nin legendaria, legend ah aa iskale. Ay ku legend ma dhahan, legendaria dhahan, ayaa iskale. Markaasaan de muxuu qaban jiray? Muusigu garaaci jiray dheheen. Fa kayfa General Gordon iyo Cumar Dheere oo u dhintay dalkan, saraakiisha dalkan u dhimatay ah? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilmahoodii hadday maanta ka qiimo badan yihiin wiil Facebook Farmaajo ka soo ammaanay, hadduu maanta ka qiimo badan yahay gabar Farmaajo ay qaraaba yihiin, haddii maanta ka qiimo badan tahay, ka qiimo badan yahay ninka Farmaajo make upka u sameeya, make upka u sameeya, make upka ninka Farmaajo u sameeya ayaa maanta wuxuu ka qiimo badan yahay. Wallaahi bilaahi tollahi inaan ba idiin sheegay, wallahi waan ilmay rabay markii Gordonaan aqaanaa iyo Cabdi iyo Cumar Dheere iyo haddii Ilaahay ku run yahay Dhaga Badan iyo raggaas. Waan hubaa in weli goobaan le laga gabanayo, laakiin wax yar ila fiirso, wax yar ila fiirso, wax yar ila fiirso, maaragtay, wax yar ila fiirso.
15 bilood mushaar ma arkin. Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey. Isaguna waddanku u dhintay, nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa. Nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, iyagu isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanaya oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladdayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odagayga baa u dhintay, aniga hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqlaa 15 bilood haddaad ogtihiin inaa wax noo qabataan si degdega. Janaale Gordon waa janaala loo yaqaano, waa nin wadaniya. Toddoba caruur uu iiga tegay. Maanta meelaan degana mahayo, gurigii waa layga saaray, shilina uma hayo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Okay, who's legend? Yaa halyey la dhihi karaa? Yaa halyey la dhihi karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Khayre iyo Farmaajo iyo inta la joogta iyo General Gordon, General Gordon legend, legend, legend la dhihi karaa. Intuu ku dhintay General Gordon? Goormee la dilay? Imisow lugeeyey? Muxuu ahaa? Sargaal noocee ayuu ahaa? Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Ma la ixtiraamayo General Gordon, maxaa yeelay waa dagoodi waay, dagoodi waay. Muqdisho dagoodiyuu ka yahay. Wallahi wax la ooyo waay, wallahi billahi tallah. Generaal Cumar Dheere waa ninka aljecela, ma la ixtiraamayo. Balse dhegayso haddana gabadhan kale dhegayso.
Agoontii xoogga dalka oo saraakiishii waaweyneed ee dalka u dhimatay ayaan cabasho ka nahay. Madaxda sare weeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa lax gowracangeedii kama waabato. Anaga qoraxdaasaan fadhinaa, waa fadhinaa, waa fadhi doonaa ilaa uu ra-iisul wasaaraha nooga imaado no dhan wax xaquuqa leedihiin male, ama raggiini baafis bay saarnaa inana dho baafis si kalaa ku baxeyna male maanta.
Waxaan ka hadlaynaa agoontii saraakiisha sida Cumar Dheere, sida xagga dalka Soomaaliyadaan u hadlaynaa, sida Cumar Dheere oo kale, sida Dhagabadan oo kale, sida ninkii la gubay ee muxuu ahaa isoo sheegay Goobaal oo kale.
Kiishii annaga waxaan nahay Dhanaana lagu laayay ee la laayay 11 bilood, awlaadoodii gaajaana haysa. 1 sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Waxaan kuu sheegayaa, saraakiishaas dumarka ay qabaan mar bay ku noolaayeen nolol qiimo badan oo la ixtiraami jiray. Mar bay ku noolaayeen ayakii ilmahoodaba aabbaa soo socda, darajo leh, baabuur wata, la ixtiraamayo, laakiin waa dhintay. Gorilla dead bodies, jungle dead bodies. Wuxuu ku dhintay meel aan sharci ka jirin. Wuxuu ka dhintay hooyadaas asayda wadata ayuu ka dhintay. Hooyadaa asayda watuu ka dhintay Cumar Dheere. Hooyadaa asayda watuu ka dhintay Goobanle. Hooyadaa asayda watuu ka dhintay Gordon. Hooyadaa asayda watuu ka dhintay wixii sargaal ahaa ee ku dhintay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Dhanaana ku dhimo ama xero guulwada ku ag qarax. Waan hubaa Jenaraal Gobanle weli isagoo aan googi'in oo dhulka yaalla weli in laga baqaayo. Maxaa yeelay Jenaraal Gobanle Cayrow ka dhashay, Habargidirow ka dhashay, Hawiyow ka dhashay. Weli Hawiyaha xoogaa digdiglayaalkahaw ka dhashay. Weli waa nool yihiin, inkastoo wax uu ka dambeeyaba ay iska yaraanayso. Generaal Gordon wuxuu ahaa nin waxbartay, legend ah, halyeey, halyeey, halyeey. Haddaa maqashay Generaal Gordon aa la yidhaha. Farmaajo wuxuu ballan qaaday inuu dhiibi, inuu uu siin doono.
Taasna waxaa ka horeysa dee shacabka uu iska kaa raaci maaye in wixii aad ballan qaaday aad fuliso. Anigu waxaan ballan qaadayaa, madaxweynihii qaranka anigoo ah, waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogtaana wax u gaarsiino.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Munaafiq akbar Farmaajo. In xadatha kadaba, wacada khalafa, in tu'mina khaana, xadatha kadaba, wacada khalafa, qaasama fajara. Beenuu dhaartay. Waxaa igu wallaahiya inaan dalka cadaalad ka samaynayo. Morgana ku dhuuqaaya, maaragtay, xashiish iyo khamri ku dhuuqaaya madaxtooyada. 300 oo qaraabadiisa ku dhuuqaysa. Ciyaalkii Amxaarada la socoto, Daaroodka Mareexaanka ayaa ku dhuuqaaya. Lacaguu ku bixinaa Buulaxaawo, Kismaayo, meel kasta in lagu burburiyo. Generaal Gordon naxaaskiisii bannaankii ku oyeysa. Wallaahi rag ma noola, wallaahi rag ma noola, wallaahi rag ma noola. Ilaahay waxaan ka baryey, Hawiyow, dulmiga dhexdiina looga gelaayo, walaalaha Saransoor dembiga dhexdiina looga gelaayo, Ilaahay waxaan ka baryey, Hawiyow, ha idin saamayso oo ha idin saamayso, oo Sheekh Shariif ha saamayso, oo Cabdiraxmaan ha saamayso, oo Fiqi ha saamayso, oo Cabdiqaybdiid ha saamayso, oo kuwa wax garanaya ha saamayso, oo dulmiga dhexdiina laga gelaayo. Ilaahay masiibada cirka uu ka soo ridi doono Habargidir oo dhan waa saamay doontaa. Haddii maanta sargaal Habargidira oo macno leh iyo sargaal Abgaal oo macno leh iyo hooyo Abgaalahoo macno leh oo sargaal ow qabo ama hooyo Habargidir oo macno leh oo nin sargaala ow qabo haddaysan maanta garab istaagin, ilmihii Gordon iyo ilmihii Camar Dheere haddaysan garab istaagin iyo ilmihii Jenaraal Dhagabadan haddaysan garab istaagin, doqoney, doqoney, birri maxaa qiimaha u yeelanaysaa? Wallaahi Hawiye lo waay. War Hawiye, lo'nimada intay iska dhaaftaan, dadkan garab istaaga, hooyooyinkan u soo baxa, kuwa bajaajada wato Muqdisho joogow, Gordon u soo baxa, ilmaha Gordon taageera, waa mayeeraana taageera, waa idinka mudan yihiina taageera, waa niman Saransooriha taageera, waa niman Dagoodiyaha taageera, waa niman Muqdisho ku yara taageera, waa niman Muqdisho aan awood ku lahayna taageera. Bal ogow, haddii maanta Generaal Gordon ou ahaa lahaa dadka Muqdisho awoodda ku leh ama awood ay leeyihiin aan bala ariga awooddood ha ba'dee, Generaal Gordon saa looma galeen. Maxaa ku dhimanaysaa sargaal? Sargaal, maxaa ku dhimanaysaa? Sargaal, hooyada ha ka dhiman. War sargaal, hooyada ha ka dhiman. War ilmahaaga ha ka fogaan. War wallaahan Generaal Gordon ninka Soomaalisan la arag, oo Generaal Cumar Dheere ninka Soomaalisan la arag, oo Generaal Dhagabada ninka Soomaalisan la arag, Oo goobaanle ninka Soomaalisan la arag. Haddii maanta ilmahoodii guryihii ay deganaayeen loogu tegaayo, ee la raba in laga bixiyo, ee la raba kuwa yaryar inay ku aroosaan, who's legend? Yaa legend la dhihi karaa? Soomaaliya ma waysan legend lahayn? Soomaaliya maxaa ka dhigay Manjata FIFA? Soomaaliya maxaa ka dhigay weliba koonfurta Soomaaliya, deegaanada Hawiye maxaa ka dhigay kuwa aan la ixtiraamin qofka dhinta? Maxaa ka dhigay kuwa nolosha xataa qiimo kuma le? Noloshoodu waa raqiis, oo caqligoodu waa raqiis, oo agoontoodu waa raqiis, oo legendkooda dhintay waa raqiis. Haddiiba Soomaaliya ay macno leedahay oo Soomaali qof la ixtiraamaa uu jiro, Generaal Gordon ilmihiisa ayaan guri dowladeed laga bixiyeen. Generaal Gordon ilmihiisa ayaan mushaarka laga goosteen. Beeni raad male, beeni raad male. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Farmaajo beenta uu sheegay ku qabo. Ilaahow Rabbiyow, Farmaajo beenta uu sheegay ku ciqaab. Ilaahow Rabbiyow, Farmaajo dulmiga uu sameeye ku ciqaab. Ilaahow Rabbiyow, Farmaajo askartiyaa lacagta loo kordhiyey, 130-aa loogu daray, Khayraa dhuusay, biiq dhuuq, askartiyaa lacag la siiyey. War Gordon ilmihiisii lacagta loo waayey oo Jenaraal Cumar Dheero ku dhintay meeshii la dhihi jiray Dhanaane lacagtii loo waayey, maanta cidda la siinayaa waay. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Maxaan beenta? Waxaan codsanayaa marka, walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa, Generaal Gordon wuxuu ahaa saaxiibkii Generaal Caydiid. Generaal Gordon wuxuu ahaa saaxiibkii Generaal Nero. Generaal Gordon wuxuu ahaa saaxiibkii Generaal Shabeel, Cornel Shabeel. Wallahi billahi tallah, Gordon maalinkii arkaya Shabeel la socday. Generaal Gordon wuxuu watay gaari jiib oo watay, Xamarow joogay, gaari yar oo jiib oo watay oo dulbanaana. Gordona wataa la yidhi, nin Shabeel u eg oo timo jilicsan oo caataa oo timo dheer u ahaa. Generaal Gordon wuxuu ahaa nin sargaala akademiyata askarta Soomaaliyeed ay jecleed. Generaal Gordon maantay waxaa lagu maagayaa in qabiilkiisa magaalada Muqdisho uu ku yaryahay, inkastoo qabiil Muqdisho ku sharfan uusan jirinoo Habargeeri Abgaalkaba ay maanta ciidda cunayaan. Laakiin Generaal Gordon waxaan dhihi lahaa askarta, dhallinyarada, wixii qabiilnimo, wixii qabiil an igu taageeraya iyo wixii muslimnimo igu taageeraya iyo wixii bini'aadanimo igu taageeraya, islaanta Generaal Gordon ha loo tago, ha la garab istaago. Wallahi ajiraa ka helaysa. Oo adiga markaa dhimataa ilmahaagu qiimo yeelanayaan. Oo legend haddaa maqashid, haliyey haddaa maqashid, waa la ixtiraami doonaa. Oo adiga askariga ahoo nooloo dablaha ayaa ilmahaaga la ixtiraami doonaa. War askari, askarigii dhintay ee kaa horreeyey, aw Liibaan madaxweyne? Liibaan madaxweynow, ninkii ku koolkoolinayey ee gacanta kugu hayso Generaal Gordon mahayn? Liibaan madaxweynow, ninkii taliyaha ururka guuta shanaad, guutada ninkii haystay soo Generaal Gordon mahayn? Liibaan madaxweynow, ninkii wiilkiisa kuu yaqaanay soo Generaal Gordon mahayn? Waa nooshahay maanta, Liibaan madaxweynow. Calal aqal waa dhihi kartaa, calan xataa waa qaadan kartaa, waa bannaan bixi kartaa, dad waa usoo bannaan bixi kartaa. Calal aqal haddaa wax kala weysid, Cabsiyo waa usoo bannaan bixi kartaa, Maxamed Cumar waa usoo bannaan bixi kartaa. Haddii saaki inta aad taqaanid, Liibaan madaxweyne, gabdhaha aad taqaanid, aad islaanta Generaal Gordon inta soo bannaan bixaysid, laba gaari ku soo qaadid, aad ag istaajisid, xataa hil waay, xataa hil waay, xataa hil waay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka cayrka, waxaan dhihi lahaa Muqdisho jooga, walaalayaalow, Generaal Gordon waa nin Dagoodiya, waa Shabeel saaxiibkiis, waa ninkii Shabeel u ekaa, waa ninkii dheeraayo caatada ahaa, waa ninkii dowladnimada u dagaalamay, waa ninkii guuta shanaad haystay, waa ninkii Xamar Shabaab wax ka saaray, waa ninkii ku dhintay Laanta Buuro iyo meel u dhexaysa maaragtay lambar 50. Maanta ilmihiisaa la bixinayaa, Muqdishow joogaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Haddii la waayey rajulun rashiid, alaysa minkum mar'atun rashiid? Xataa haween oo rashiidiin ah oo macno leh oo garab istaagi kara Generaal Gordon ma la waaye? Aawi dadkii, aaway dadkii Muqdisho joogay? War bini aadankii aaway caadiga ahaa? War askari, maxaa u dhimanaysaa? War askari, kii kaa horreeyey ma ka warqabtaa? War ma og tahay Shabaab iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan? War ma og tahay in la waxa maanta Gordon guriga looga bixinayo cidda aan garan karin wax ay garan karta male. Waxa maanta Gordon guriga looga bixinayo ee aad Janaale ugu dhimatid, anigu ma aqaano. Waxa Janaale ugu dhimatid maba aqaan ba aniga. Haddaa Habargiirtay, haddaa Abgaal tahay, xel xildhibaana ka qaato Koonfur Galbeed, mid xumoo kamasle oo boona oo hariina Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay reer Baydhaba ayaa wuxuu rabaa Baydhaba ka shishaa oo aan dhaqanka oqoon, oon hoggaanka Digil Mirifle astaahilin, oo aan laysaan ahayn, oon ilbax ahayn, oo hadal aan oqoon, oo macallinka lugeylina ku caynayo. Harin iyo Hawiye maxaa iska dhexe? Maxaa iska quseeya? Wax iska quseeya male. Shan Caleemood waa dad wanaagsan, mana aha maaragtay dad dhib badan. Waxaan dhihi lahaa Shan Caleemoodow, walaalayaalow, gaal jecel yaa laydinku dirin, waa wada degaysaa, kala dhammaan maysaan. Adduunka maalinka alle haddaa wada degantihiin. Harino waxa idin tari mayso, Digil iyo Mirif kalena waxa idin tari maayaan. Nabad ku wada noolaada. Waxaan rabaa taas xaggaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan iraahdo haddii aan la hadlayo Raxweyna, anuu laysaanaan la hadlaa, laysaanaan ka warsan doonaa wixii Raxweyn quseeya, laakiin kama warsanayo dabaqanaantiisa waxba aan ogeyn oo haddii Ilaahay ku ron yahay dhaqanka xun ee la isticmaalayo. Colaadaasu meeshay tagto waa arki doonaa, taas xaggaa ugu gudbaya. Laakiin waxaan usoo noqonayaa Generaal Cumar Dheere. Waa nin gaal jecla, gaaljecelka magaalada Muqdisho jooga. Generaal Cumar Dheere waa markuu dhintay duugtiisa waa ka qayb galeen, laakiin ilmihiisa noloshiisa iyo xerada laga bixinayo gaaljecelka Muqdisho jooga oo boqolaalka kun oo qofa maxay ugu soo bannaan bixi waayeen? Yaa war magaalo bara tolkay? Tolkay war magaalo see u baraa? War magaalo waa isgarab istaagid. War magaalo waa maalinkaa dhiban tahay inaan ku garab istaago. War magaalo waa maalinkaa dhiban tahay inaan kuu heliyo. War magaalo waa agoontaadii inaan ixtiraamo. Cumar Dheero waa fiicneed, generaalkeenniyaad aheed, wiil waxaad ahayd maaragtay toddoba gaal jecela, wiil waxaad ahayd gaal jecel samowa, laakiin waa dhimatay maantay, waa boloshay maantay. Xaaskaagiina gurigaa laga bixina, Hawiyo kaloo ku ogna male, adigina ma socotid. Adiga walba ismuuji ee dadka u yeero. Aniga waxaan leeyahay Habargidir iyo Abgaal iyo Murusadaba waxaan leeyahay hala caawiyo Generaal Gordon iyo Cumar Dheere. Waa haddiiba aad dad qiimo le oo wax fahmaya tihiin, hala garab istaago. Farmaajo beenloo waaye, naxariis laawo waaye, waa neceb yahay, wuxuu kuwo kaloo kobcinayaa. Lejan wuxuu u yaqaanaa Siyaad Barre, Siyaad Barre bisow lejan u yaqaanaa iyo Morgan wuxuu lejan u yaqaanaa. Farmaajo ninkuu ku ciddi yahay. Farmaajo lejan uma yaqaano, Hawiye lejan uma yaqaano, Saransoorna lejan uma yaqaano, Soomaalina lejan uma yaqaano, Isaaqna lejan uma yaqaano, Majeerteenna lejan uma yaqaano. Laakiin Morgan Majeerteen xumo tacbaana waay. Ina Siyaad Barre uu qabi jiray midhaa saasuu ugu yaqaanaha u maleeyey. Morgan iyo Siyaad Barre uu kala aqoolaayay, laakiin Majeerteenka ma u jecla, anaa og. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay leefaan ku jiraa, leef hallow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay maanta aan soo qaato maaragtay arrinkan ayadaa mar labaad aan kugu soo celiyo. Generaal Gordon iyo Generaal Cumar Dheere ilmihiisii ayaa laga saarayaa guryihii. Aad baan uga xumahay.
15 bilood mushaar ma arkin. Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey. Isaguna waddanku u dhintay, nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa. Nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa.
Waa xaaskii Generaal Gordon. Ilaah idinku dhaarshay, waa xaaskii Generaal Gordon. Ilaah idinku dhaarshay. Dhabar golxaale, wiilkii maaragtay caatada ahaa, dheeraa, timaha jilicsanaa, generaalkii laga dambeeyey waa dhintay. Maxaa maqli jirteen? Maxaa maqli jirteen? Maxaa maqli jirteen? Geesi dhintay, naagtiisa tuuga fuliga ku baashaala, Farmaaja ku baashaalay gurigiisa.
Haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, iyagu isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanaya oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladdayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odagayga baa u dhintay, aniga hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqlaa 15 bilood haddaad ogtihiin inaa wax noo qabataan si degdega. Janaale Gordon waa janaala loo yaqaano, waa nin wadan.
Generaal Gordon, Generaal Gordon ninkii yaqaanaa yaqaana. Generaal Gordon Farmaajo handicap lama warsanaayo, kayra dhuusayna ma la warsanaayo. Waxaan leeyahay Aadan Laba Aflow, Ilaahay yaa kugu dhaarshay. Aadan Laba Aflow, Ilaahay yaa kugu dhaarshay. Aadan Laba Aflow maanta waa nooshahay. Aadan Laba Aflow, waxaa og tahay Generaal Gordon ilmihiisa inta ka naxay, ilmahaaga inaan ka naxayo waa ogtahay. Aadan Laba Aflow saaxiibkayaa tahay. Aadan Laba Aflow saaxiibkayaa tahay, waa i taqaanaa aniga, ehelaan nahay. Aadan Laba Aflow, Aadan Laba Aflow, banaanbax adiga aa hor kacaysid, adiga banaanbax aa hor kacaysid Iyo Indha Cadde. Indha Cadde, Indha Cadde maxaan u sheega? Indha Cadde maxaan u sheega? Ma aqaan. Laakiin Generaal waxaan la hadlaa Aadan Laba Aflaan la hadlaa aniga. Aadan Laba Aflow, in adeerow, maanta xaq waxaa u leedahay si ilmahaaga karaamo u yeeshaan, xilli aa gaaraysid mataqaanidi, inaa caawisid xaaska Cumar Dheere iyo xaaska Generaal Gordon iyo ilmaha haddii uu dhalay ninkii laleeyahay la sheegayo maaragtay Dhagabadan. Haddiiba ay sargaalnimada iyo dowladnimadu wax qiimaa leedahay, haddiiba ciidanimadu saaxiibtinimo leedahay, Generaal Gordon waa taqaanaa. Aadan Laba Aflow, maanta adigaa nool, maanta adigaa nool, maanta adigaa lagu dhegaysanaa, maanta adigaa qaraabadaada bannaan bixi kartaa, maanta adigaa Muqdisho digdigay kara, maanta adigaa Generaal cayraho xoogaa socsoco karo Habargidir ah. Maantay waa la dulmiyey, dulmigaas ka hor istaag. War Aadan Laba Aflow, wallaahi dulmiga la dulminayo generaal kii dhintay, lejankii lajamadii dhintay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay Gordon, Cumar Dheere iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Dhagabadan iyo saraakiishii kaloo lamid ka ahayd iyo kuwii Biimaal oo meesha lagu dilay ee ilmahooda maanta guryaha saraakiisha laga bixinayo. Haddaad maanta ka qiiroo weysid, wallahi qiiro ma lihid. Haddaad maanta ka qiiroo weysid, Ilaahay cadaalad waaye, ilmahaagay muda doontaa. Ilaahay cadaalad waaye. Maxaa yeelay waxaad fiirsanaysid markii la dulminayay, adoo ka hadli karoo caawi kara, adoo ka garab istaagi kara, adoo awood u leh maantay, Aadan Laba Aflow, banaanbaxa aad dhigtid in Farmaajo bannaanka u soo baxo, adoo awooda inaad jaah ku caawisid, adoo awooda inaad gabdho ku caawisid, inaad qabiil ku caawisid, inaad garab istaagtaan, waa fiirinaysaan. Aniga waa og tahay, Aadan Laba Aflow, haddaad maanta dhimatid ilmahaaga oo la dhibaataynayo inaan ka hadlaa waa og tahay. Maxaa yeelay kanaanba ka hadlaaba, adiga waaba iga sii xigtaaba, inaan ka hadlaa waa og tahay. Laakiin damiir ma jiraa? Bini aadinima ma jirtaa? Sarkaalnima ma jirtaa? Ciidanima ma jirtaa? Bini aadinima ma jirta? Legend, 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 legendario, halyeynima ma jirtaa? Waa fadlan, waa in la taageeraa, la garab istaagaa, loo hiiliyaa. Generaal Gordon xaaskiisoo hadlaysa, in badan bay qiimo laheed, in badan baa sargaalka looga baqaayey, in badan. Haddaba maxaa ku dhimanaysaa? Maxaa ku dhimanaysaa? Maxaa ku dhimanaysaa, Aadan Laba Aflow? Xasan Jaamiciyo, waxaa maqlay inaad jirtid meeshii la dhihi jiray Turkiga, laakiin Xasan Jaamiciyow, sir iyo caadba waa u garab istaagi kartaa, waana mudan yahay in la garab istaago. Inay maanta bannaanka soo istaagaan 6 bil mushaarna lama siin, ballanqaadkii Farmaajo uu ballan qaaday maxaan ku qiimaynaa? Maxaan dhihi karnaa? Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo been raad male. Farmaajo wuxuu ballan qaaday beenay ku dhammaatay. Farmaajo wixii uu sheegay beenay ku dhammaadeen. Dadka dhimanaya, askariga dhimanayo Hawiye iyo askariga dhimanayo maaragtay Sanasuur, wuxuu ku dhimanaa bilaa macnuu ku dhimanaa. Cidow ka dhimanaya male, cidow u dhimanaya male. Hooyada ha ka dhimanaysa, ha ka dhiman hooyada. Dablow, hooyada ha ka dhiman. Goordana guryihii lagala baxaa. Aliflow, hooyada ha ka dhiman. Cabdi Cumar Dheera guryihii lagala baxaa. Generaalow, ilmahaaga ha ka dhimanin. Cadaalad iyo sharci iyo dal loo siman yahay ma jirto. Wax qoran lama arko. Waa lays cunayaa. Waa dhurwaa dhurwaaye ka haray, dhurwaa dhurwaaye ka haray, kan u dambeeyaa cunaa. Soomaaliya waxaa ka jirta dhurwaa dhurwaaye ka haray. Xigmadu kama jirto, ixtiraam kama jiro, xishood kama jiro, damiir kama jirto. Nin nin dhowraya male. Ninkii dhinta waa la cunayaa, kan ka dambeeyaa cunaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, maxaa u dhimanaysaa askari? Askari maxaa u dhimanaysaa duurka ugu jirtaa? Askari maxaa u dhimanaysaa? Askari, askari, askari yaa ka askarisanaa Generaal Gordon? Yaa Generaal Cumar Dheere ka askarisanaa? Qarax iyo xabad iyo haddii Ilaahay ku ron yahay in la gaada lagu wada dilay. Waxay u dagaalameen intii Shabaab lala dagaalayo, Farmaajo iyo Kheyre ee ilmahooda dibadaha kafeega kula cabayeen, dalkay joogeen, gurigayaa laga bixiyey, meelay aadaan male. Qarax u dheer, eed u dheer, ka masawarka in laga arka kaamarada oo la dilo u dheer. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Generaal, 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 Generaal Indha Cadow, ma aqaano horta saa u naxariis badan tahay, ma aqaano inaad naxariis badnayn, waa ogahay, laakiin waa taqaanaa Generaal Gordone.
Ma u hiilisid ilmihiisa? Waxaan aaminsanahay inuu ka naxariis badan yahay Indha Cadde go ninka laleeyahay Aadan Laba Afle. Aadan Laba Aflow, ina adan u hiili, Ilaahay dartii ugu hiili, ilmahaaga abaal u dhigo u hiili, bini aadinimo ugu hiili, inuu dayacan yahay ugu hiili, inuu nin dagoodiya yahay oo Muqdisho joogo ugu hiili, inuu yahay nin saaxiib nala aajiro ugu hiili, inuu yahay nin saraakiisheennii hore magaca lahaa saaxiib lahaa ugu hiili, inuu dhintay ugu hiili, in ilmihiisa bannaanka joogaan ugu hiili, in Muqdisho aan laga ixtiraamin ugu hiili. Aadan Laba Aflow, in aad dhima doontid oo ilmahaaga guryaha laga bixi doono ugu hiili, ugu hiili inuu ahaa sargaal janan oo la yaqaano ugu hiili, ugu hiili inuu yahay nin Muqdisho aan awood ku lahayn ugu hiili, ugu hiili ninka gaal jecel iyo ninka Dagoodi oo Muqdisho jooga oo legend halyeeyadii Soomaaliya u dagaalamay oo macnaha lahaa ilmahooda guryaha loogala baxayo ee cadowga la dejinayo ugu hiili. Ninka laleeyahay maaragtay Aadan Laba Aflow waa kula hadlay haddiiba aad damiir leedahay. Ninka laleeyahay Liibaan Madaxweyne, waxaan dhihi lahaa Gordon wuxuu ahaa generaalkii guuta shanaad ururkiisa ah ka tirsaneed. Waa taqaanay siduu ixtiraamku ugu hayay, kuu ababinayay in macnaha ah wax noqotona u jeclaa. Wiilkiisiyo kuu yaqaanay. Haddaa wiilkiisa ahayd, hooyadaa maanta bannaankay joogtaa, hooyadaa maanta bannaankay taallaa, hooyadaa maanta gurigii waa lagala soo baxay, hooyadaa maanta naxariis laawayaalaa helay. Hooyadaa ay noqonaysaa islaanta Gordon. Wallahi hooyadaa ay noqonaysaa Liibano, haddiiba damiir jiro oon qalbiga laga dhimanin oo Soomaalinimo iyo bini'aadinimo iyo xataa Soomaalinimo ay jirto, haddiiba la isku ixtiraamayo, haddiiba ou jiro. Laakiin ma aqaana aniga wax isbedela, ma garanayo, ma garanayo. Ninkii dhinta naagtiisa gurigaa lagala baxaa, ninkii dhinta gabadhiisa waa la fuulaa, ninkii dhinta waa lagu baashaalaa, ninkii dhinta ixtiraam male, beeniraad male uu Farmaajo noqday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo: walaalayaal taageera, war Hawiyow taageera, war Habageerta Xamar joogtay taageera, war agoonta iyo kuwa lagu go-anow taageera, war guuta shanaad, ururkii guuta shanaad wixii ka tirsanaa oo rag iyo dumar ka soo haray, Gordon taageera, taageer si bilo lagu taageero, u taageer haddii Ilaahay ku leeyahay, Ilaahay ajar uga goobatid, u taageer in la dulmiyey, u taageer inay tabar daran tahay, u taageer inay tahay hooyo masaakiina oo guriga lagala baxayo oo mushaarkii loo diiday oo beentii Farmaajo sheegay ay beeniraad male. Askarta waa dhaqaalaynaynaa, xaggaan ka baxaynaa, waa siinaynaa, haddii Ilaahay ku leeyahay waa ognahay, wixii dhamaa beenay ku dhamaadeen.
Waxaa ka horeysa dee shacabka uu iska kaa raaci maaye in wixii aad ballan qaaday aad fuliso. Anigu waxaan ballan qaadayaa, madaxweynihii qaranka anigoo ah, waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogtaan wax u gaarsiino.
Laa ilaaha ila Allah. Waa iska dhaha, waa iska dhaha le, waa iska dhaha Farmaajo, waa iska dhaha. Ilmihiisi Maraykani u daaqayaan, asagana meeshaana waxaa loo sameeya haddii Ilahay ku reeyahay make up. Wallahi make up ninka Farmaajo u sameeya ayaa ka haliyeysan saraakiishii dhimatay kulli. Ninka Farmaajo make upka u sameeya oo Kheyre dharka u tola oo saa u soco dhaha iyo gabdhaha ag istaaga iyo kuwa kaamarada ka qaada iyo midka Facebook ka ammaana, waa dhammaatay. Runtii waa dhammaatay, cadaaladdii waa dhammaatay, dalkii beenu u dhurtay. Sidaa awgeed war kuwa noolow, maanta hiilaa lagaaga baahan yahay. Aadan Laba Aflow, hiilka lagaaga baahan yahay waa gaaban yahay. Wallaahi waxaad awooddaa, Aadan Laba Aflow, inta calan soo qaadatid haddaad garab istaagtid hooyadii maantay, 10,000 oo qofa kusoo garab istaagaysa adiga, waa lagu yaqaanaa. Hiilkaaga intaas la eg ma ugu hiilin kartaa walaalkaaga dhintay? Xataa ma abaal gashan kartaa? Maalinba qofaa la abaal gashtaaye. Waa oday Dagoodiya oo Muqdisho aan degini, dadkiisa Muqdisho uma badnee. Hiil ma gashan kartaa oo xataa Dagoodi aan dhihi karno maalin baa idiin hiilinay oo agoontiinni aan u hiilinay? Habar Gidir iyo Cayr iyo Habar Gidirta saraakiisha iyo ma haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkan leeyahay Liibaan Madaxweyne iyo kuwa kaleo Habar Gidirta dhammaantood iyo Abgaal, ma dhihi karnaa Dagoodiyo waa idiin hiilinay? Oo ma dhihi karnaa Gaaljeclow agoontiinni aan u hiilinay? Ma dhihi karnaa? Xataa waa la is abaal gashtaa. Maanta Daarood waxay goobayaan inay cawramala dhahaan nagu soo biira. Annagana dadkii dadkeenna ahaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sanansoorka ahaa oo Samaalaha nala ahaa oo walaalaha nala ahayaan kala diraynaa. Annagana dadaan diraynaa uma baahnin, aykan daday goobanayaan. Waa la qabiilaynaa maalin kasta, Hartiyaa tihiin, baalkiyaa tihiin, Majeerteenaa tihiin. Annagana kuwanagayaan beerdaraynaynaa. Cidna ma abaal gashano.
Way iska noolnahay, ballan ma lihin. Dhexnaa dadka lagu dilaa, dhexnaa lagu dulmiyaa, dhexnaa dembi looga galaa. Ma jira rajul rashiid ah oo maanta u kaalmaynaya Generaal Gordon, saaxiibkii Generaal Caydiid ee saaxiibkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Generaal Cornel Shabeel, Gaashaanla Sare Shabeel? Ma jiraa? Ma jiraa wax u naxayo Muqdisho jooga? Ma jiraa wax warkayga ila qaadaya? Ma jira qof bini aadinimo ugu naxaya? Ma jira qof muslimnimo ugu naxaya? Ma jira qof ugu naxaya inuu legendi ahaa? Ma jira qof ugu naxaya halyey Soomaaliyeed inuu ahaa? Ma jira qof ugu naxaya in la dulmiyey? Ma jiraa sargaal doonaya ilmihiis markuu ka dhinto in loo hiliyo? Ma jiraa? Ma jiraa? Ma jiraa wax u naxaya kuwaan?
Awlaadoodii gaajaana haysa. 1 sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay, biyihii waa lana dahay. Feerisay sheegayaan gaajada feeris nooca oo nagaga daran gaajay gaajaana laysay. Dowladdu nama ogo. Saraakiisha waxaan u sheegayaa hadda difaaca ku jirta sida annaga lanoo gala iyagana loo galaya. Waxaan leenahay difaaca ka soo baxa, nala gubta, nala goomaana.
Aad baan uga xumahay. Gabadhaas way la hadashay hadday wax garanayaan. Haddii anuu sargaal ahaa lahaa maanta Soomaaliya aan joogo, wallaahi gabadhaasaan u hoggaansami lahaa, hooyadaasaan u hoggaansami lahaa, si aniga hooyaday loogu hoggaansamo. Waaba haddii bini aadinimo jirto. Nala gubta, nala gamaara, ka soo baxa, gaajaana dishay, mushaarkii waana loo diiday. Yaa dhahaya? Aniga maa dhahaya, aniga maa dhahaya. Legendiyaalkii, macnaha halyeeyadii Soomaaliyeed oo saraakiisha ahaa ee Soomaalinimada u dhintay, Maxamed Cabdi Yuusuf aa kuu jooga. Sheeka dhegdheer uu kaaga sheekayna. Gabadhan isheeg, islaanta isheeg, Xaawo Taako. Xaawo Taako Talyaaniga la socotay, jaajuusaday ahayd, fallaaraa lagu qabtay. Ayadii Siyaad Barre maxbaday ridaayeen, Siyaad Barre biyo ka daba waday. Jaajuusa Talyaaniga u shaqaysay ahayd. Maxamed Cabdi Yuusuf odaga awrtablaha, aniga Xaawo Taako agteydii baa dharbaaxa lagu dhuftay dhagta 80 sano ka hor. Dharbaaxa lagu dhuftay, dhagtu la xanuunay ilaa hadda. Aabbahay baa ku dhintay meesha. Ma ogoli sheeka waxaana lakaga sheekeeya dhurwaaya. Waxuu yidhi wax ka jira male, wax ka jira male. Bangiya la dhaafaa iyo Hawiye waxaan la oqona looga sheekeeya. Xaawo Taako waxay ahayd naag jaajuusada oo Talyaaniga u shaqaysa. Xaawo Taako aan shaqeeyey, aabbahay baa leegadii ula shaqeeyey, anigu bahalkiyaan ahaa. Wax bugaa waxna loo kaga qaataa. War legend waxaa ah nimankan. War kuwaana Shabaab la dagaalay, war kuwaana ilmahoodu ixtiraam leeyihiin. War Aadan Labaaflow, war Aadan magacaajir, war magacaajir adaan maanta nool. War intee sii noolaane? War intee sii noolaane? Ilaahay yaa kugu dhaarsheeyey, Ilaahay yaa kugu dhaarsheeyey. Fadlan, aniga ma aqaano Hawiyaha kale say noqon doonaan. Kuwa Habargiirtaan ba la hadlaa. Bal saraakiisha Habargiirta waxaan dhihi lahaa, war hala garab istaaga Generaal Gordon, war hala garab istaaga, waa dhintay maante. War wallaahi ajiraa ka helaysaan, war xanuunaa uga badbaadaysaan, war caafimaadaa ku helaysaan, war caafimaadaa ku helaysaan. War abaal gashta dadka, war masaakiinta kaalmeeya, war agoonta unaxasi Ilahay noogu naxo. Aqaan waxaa idin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.